Kuu dul istaagayaa xerada Gaalkacyo ku taalla ee BSF wixii saaka ka dhacay, mas-uuliyadda reerka qaadan doona oo Puntland lagu ugaarsan doono, oo hantidii halkaa taalay hadduu hal santi ka maqnaado reerka u maqan. Muuqaalka kugu dul istaagaya ciidamada Istanbul ee beesha Leelkase, xerada Istanbul ku jira oo caawa mishaarka u dhacay, ciidanka kale ee xerada Barda Dheere ee reer Bicdiyaan iyagana mishaarka u dhacay. Ciidamadaas maadaama ay Gaalkacyo ku sugan yihiin, dowladda federaalkana ay mishaar ka qaataan, ma ku dhici karaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyagana uu weeraro? Maxaa ka dhici kara Boosaaso laftirkeeda, xerada BSF oo ciyaalaha lacag loo qaybiyey oo leeyahay xerada BSF ee weyn ee magaalada Boosaaso ku taalla baa iyadana nagasti ah? Xeradaas Siciid Cabdulaahi Deni waa tuu horey ugu fashilmay, mar kale isagana ma isku dayi doonaa? Muuqaalka kugu dul istaagaya iyo xaaladda guud ee Puntland oo cagta saartay in hadda kadib loo kala argosto qabiil qabiil. Puntland waxay ku dhisan tahay qabaa'ilo, ciidamada Puntlandna waa qabaa'ilo. Saakana wixii la weeraray qabiil bay ahaayeen, qabiil kalaana weeraray. Mas-uuliyaddaasoo dhan qaabkay u kala gudanayaan muuqaalka kugu dul istaagaya ee wax soo socda. Ninkii baa saa ka hadlay. Soomaaliya warkaa si fiican u dhegeysta. Intuu soo istaagay muu iska aamuso, reer Cumar Maxamuud Ladhuuba dhiiqa geliyey oo sidii gondhabkii u isticmaalay oo nimanka Cismaan Maxamuud Bahdir oo umaantayto dekana kala dhex dhigay, bal muu iska aamuso, ilaa isagaa lahaa madaxweyne Soomaaliya u socdaay. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi xerada BSF oo lagu soo celiyey gacanta Puntland waxaa halku uga mahad celinaya saraakiishii howlgalkaa fulisay, shacabkii wax bililiqaystay, saraakiishii laftirkooda hantida iyo baabuurta qaadatay, sida Duwane Gaacye iyo Dhega Weyne iyo ninka la dhaho Aadan Cabdixaashi, oo saddex nin Cumar Maxamuud ay yihiin baan u mahad celinayaa buu yidhi, oo hantida halkaa taallay oo Cismaan Maxamuud lahaayeenna bililiqaystay. Saasoo cad buu ah. Laakiin ninka sidaa leh oo ummadoo dhan dhegaysanayso ee Puntland State of Somalia, Puntland State ka mid a Soomaaliya ah, oo haddana ku andacoonaya sababtaan ciidankan u weeraray waxa ay tahay iyo xeradan u weeraray waxa weeye inay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mishaar qaadanayeen. Sidaa darteed aniguna waxaan ahay ninka ku habboon ee Xasan Sheekh Maxamuud bedeli kara. Horta Daaroodku ma waxay ka caqli badan yihiin Hawiyaha? Su-aashaas anigu isweydiiyey. Weliba iyo Cisaaqa qabyaalad cad oo aad u jeedo oo fool xun oo Hawiye nacayba baa inta halkaa la soo istaago buu haddana rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu magaalada Muqdisho u socdo oo isagu geeyo inuu madaxweyne ka noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uusa geyn oo isagu uga fiicaya. Ninka sidaa u hadlaya oo halkaas la soo taagan dowladda dhan ee Soomaaliya, maadaama uu nin Hawiyaha hogaaminayo, waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo, waxaan diyaar u ahay meel kastoo magacooda lagu sheego inaan weeraro, waxaan diyaar u ahay inaan iska dhiciyo, waxaan diyaar u ahay inaan Soomaaliya cagaa qabto, haddana aniga Soomaaliya madaxweyne u doonanaya oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Bal adoo bah Dhulbaanta ah, caqligaas inuu Soomaali dhexdeed ka shaqeeyay in kale 2 sanaa kuu dhimanay, bal waa arki doonaa. Aan Xasan Sheekhna kursigan hadduu adiga kaaga dego waaba ka fiicanta, adaaba ka fiican oo doqonnimadaa ku ogtahay Hawiye, caqlixumadaa ku tilmaamayso, xoolonimada aad iyaga ku tuhmayso, dhammaantood waaba dhabba haddaaba adoo saa u hadlaya Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Qodobkaas isagay khudbadiisa halkaas uga gudbaya. Saaka xeradan horta Puntland shalay ma aysan dhisan, reer baa dhistay, Cismaan Maxamuudah oo weliba Bahdiraa dhistay. Waxa weerarayna ninkaa bah Dhulbahantaa amarka bixiyey. Ninkaa Asad Cismaan Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Danina waa isqoonsadeen. Shalayna iyagaa kursi isku haystay kow markii kursiga Cismaan Maxamuud ku lahaayeen, markii dambena magaalada Boosaasay ku dagaalameen, waa soo kala calaf qaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland buu soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Boqorkaygiyow, haddaan si khaldan wax u arkay waraaqdii dikreetada haddaan soo saaray, haddii lagu yidhi dikreetadan hooyada u geeyay tii bah Dhulbahantaha ahayd, haddii bahdiro aan timaha ka jari jiray aan sida u dowladay wixiina shaqayn waayeen, waa ka tanaasulay." Maxamuud Cismaan Diyaano waxaa ugu daray Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah taliyaha BSF, waxaan ka dhigayaa taliyaha Puntland Security Force Commando. Waraaqa waatuu soo saaray, markhaati allaad ka ahaydeen. Khasaarihii meesha ka dhacayna $3 milyan buwaagaa bixiyey Deni oo nimankaa Bahdir uu siiyey. Hadduu Deni Bahdir u socdo, isaga waa nin bah Dhulbahantaa, gobolka Beriga wada degan yihiin. Waa ku celinayaa, shalay ma ahay daraad magaalada Boosaasu joogay, ma uusan seexan madaxtooyada, xerada BMBF uu seexday. Waddada maxjarka waa u xiran tahay nimankan BSF. Taliska ugu weyn magaalada Boosaaso ku yaala ma uusan weerarin. Halkaasoo ciidamo Warsangeliya iyo ciidamo iisheeg BMBF ah iyo ciidamo qabaa'ilada kale ay oo BMBF ta u badan buu soo kaxaystay. Wuxuu isugu keenay magaalada Gaalkacyo.
2 wiig baa tashkiilada halkaa lagu dejinayay iyo 3 wiig. Wixii hub iyo gaadiid Puntland yaalan halkaasa lagu daabulay, madaxa iyo fooda waa la gelin waayey. Halkaasuu oohin qabsaday oo yiri: "Cumar Maxamuud oo idinka halkaa dhigay, taangiyaasha ku weerara, xerada ii qabta, saa yeela, hantida taala idinkaa iskale, wax walba meesha yaalla qaata." Wax badan baa lagu yiri: "Tolkaa ka soo adkow." Haddaad tolkaa ka adkaanayso, xerada Boosaaso oo hantooda taallo oo hantidooda taallo oo Cismaan Maxamuud wax walba u yaalaan oo Bahdir wax walba u taallo baad weerari lahayd. Laakiin adi Cismaan Maxamuud Bahdir Dhulbaanta ka dhex tahay, horaa xerada lagaaga soo adkaaday oo reebari iyo Cismaan Maxamuud iyo cid kastoo is wadata iyo Puntland ay sheeganaysaa afka ciidda loogu soo daray inaad aadi karin. Aeroboorka Boosaaso iyo dekada Boosaasa ku xiran xeradaas waa isku xiran yihiin. Inta minooyin lagu garaaco oo hoobiyaal lagu garaaco baa waxaan ku yidhi xerada magaalada ku dhex taalla, duur kuma taallo. Baa saa ugu ceebowday, ogtahay inaad ugu ceeboobayso. Waxaa saaka nimanka Cumar Maxamuud dekanada ula aaday oo aad ceebta la okeeto, kastumayaasha ay billiqaysanayeen iyo hantida ay billiqaysanayeen. Fariin Cismaan Maxamuud ka socota iyo Bahdir ka socotaan Cumar Maxamuud maanta u wadaa. Hal kastuuma ah iyo hal kaba ah iska dhaaf rasaas iyo hub iyo hobiyaal iyo baabuur dhashiikayaala iyo cabdibilayaal cusub iyo laabtoobyadii iyo kombiyuutaradii halkaa yaalla iska dhaaf inaad sii haysataane. Hadduu maqnaadaan ku yidhi, fanaanad hadday maqnaato, hantida Boosaasa idiin taalla oo gobolka Bari idiin taalla ha idiin iibisa Raxaweyn iyo Jareer iyo qabiilada kale. Xataa iyagoo iibinaya waa lagu dulduminaya. Haddii qof idinka ah meeshii lagu arkana gacan baa la saaraya. Fariintaas weeye fariinta ay maanta Cismaan Maxamuud iyo Bahdir laisla qaatay in Cumar Maxamuud meel cad looga soo wada jeesto oo ay si cad isaga celiyaan oo bareer ah. Ninkan waa Bah Dhulbahante, kuma dhaco, shaati dowladeed buu isticmaalaya. Bahdir iyo Bah Dhulbahantaas haya, shaatiga waa shaati qabiil. Saakana ciddii uu dhiiqada geliyey Cumar Maxamuud ba eeday meeshaa ku fakar. Berri si kale haddaan hadalka u dhigo, berri reer Puntland dhan baa idiin jeeda. Berri markii lagu soo weeraro oo deegaanada gobolka Mudug Habargidir kaa kicisana, adoo afka ku wada tolaayay hadhihi. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, markaa berri tiraada tolaay, waxaan ku leeyahay kuwii aad u bixisay xabaalaha riyaha oo 500 ahayd oo iyagoo futada difaacaya markaa gabdhaha iyo wiilasha ka soo carartay, kaarayaasha kuu qabtay oo meydkooda aad dabaqyada ka dul dhisatay, ree aakhiraadka Ciise Maxamuud baa ku difaacaya. Anuu jawaabteedu waa intaas wey. Markaa berri adoo gabdhaha ka soo carray tolaay marada igu celi, shalaan kugu celiyey, maalin dambe kugu celin maayo. Waxba dadkaa ku beer laxawsan. Haddii Buurtilo lay keeno ee Garowma nabad bay noqonaysaa? Waa ahaanaysaa. Boosaasna nabad bay ahaanaysaa. Shalayba adaa nimankaa Ilaahay Buurtilo u saxiixay, anugu ma saxiixin. Maalinta lagaa saarayna adaa soo ceshtay, maalinta lagaa saarayna adiga weydin ka soo ceshtay. Kan maanta Siciidka aad u yeelinaysido, shalay waa ninkii Farmaajo Hawiye ka raacay buu ahaa, maantana isagii baad u hiilinaysaa. Adiga isagu meeshaas geysaan, dadka reer Puntland waa sugi doonaan. Waxaan dul istaagayaa xeradaas Leelkasaa ma la weerari doonaa? Horta Leelkasa shalay waxaa ku ceeboobay Faroole oo intaa ka xoog weyn. Puntland calan samaysatay oo dastuur samaysatay oo dowlad qaangaartay ku dhawaaqday oo gees taagan oo sanduuq gaara loo samayn rabo oo cirkaa maraysa, heesaha ugu macmacaan oo Puntland loo qaado, calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga iyo ku dayo Puntland ku dayo, rabbow cabsidaada cidlo u fadhiyayo Soomaaliya cayme. Xilliga Faroolaa la qaaday. Hal hees oo isaga si gaar loogu ammaanay lama qaadin. Inta ka dambaysa Cabdiweli iyo Mulaaxana maalin kasta heese lagu ammaanay.